Aad maanta ku faraxsanahay guusha aynu gaadhnay, waxa oo ah inaynu dhaafnay kunkii. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha ururka Daljir ee hiirtii subaxnimo halkan soo fadhiistay, ilaa wakhtigaa cadceedda fadhiyey, ilaa intay ka gugaadhayeen ujeeddadeennii oo ahayd inaynu kunkii dhaafinno. Kunkii waynu ka badannahay, dad badanna waa kuwa weli soo socda, hase ahaatee innagu intii la doonay waynu nagu fulan tahay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa taliyayaasha ciidanka boliiska oo aad iyo aad runtii amniga iyo wada shaqaynta iyo nidaamka aad iyo aad u hagaajinayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale guddigii diiwaangelinta oo iyaguna si habsame leh u qaybsaday, u qaatay hawshoodii loo igmaday, si fiican u fuliyey. Marka runtii farxad bay maanta noo tahay, guul bay noo tahay maanta haddaynu nahay Daljir Boorama, oo guul baynu soo hoynay. Insha Allah gobollada kale waxa weeye waa inay ku daydaan. Maasha Allah. Marka waa taa arkaysaan farxaddii dhallinyaradii, hablihii, inamadii, waayeelkii, waxgaradkii, dadkii halkan isugu yimid. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa howlwadannadii shaqaynaya beryahanba, ayaamahanba diyaariyey raggan ee maamulay ee habeeyey. Marka runtii aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, si gaarana waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada, mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee weliba Boorama ee ururka Daljir oo beryahana uu u joogay halkan xogeyaha guud Cabdilcasiis uu halkan u joogay sidoo arrimahan isku duba dhacdo. Maanta midhihii waynu guranaynaa, hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay kuwa dambe role model ha u noqoto insha Allah. Barbarkay ka baqdaa waa barkay la qadeen. Saasaan ku gebagabeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullah.